الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Laga bilaabo salaadii casar markii shalay laga baxay ilaa maanta, intaana masaajid soo gelin, maskaxdayda arrimaasaa ugu wareegeysay, naxdin badan iyo werwer badan igu abuurtay. Ilaa Isniinta dambe inaan dib u dhigan rabay oonan ka hadal, laakiin naftaa isiin weyday. Arrintaa intaanan ka hadal, waxaan ka horraysiin doonaa xadiis uu wariyey Muslim, saxiixa uu ku wariyey, xadiidka 3436, baabu rajmi alyahuud. Baraa ibnu Caazib baa rasuul ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, ama qisada warinaya. Waxau yihi Baraa ibnu Caazib, rasuulka waxaa la soo mariyey calayhi salaatu wasalaam nin iyo gabadh yahuudiyada. Labadoodaba dhuxul baa la marmariyey, dameerna waa la soo saaray. Magaalada Madiinaa kolna xaggaa loo dhex marinayey, kolna xaggaa loo dhex marinayey. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam waxa uu weydiiyey, labadaa qof maxay sameeyeen? Waxaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam loogu jawaabay oo lagu yidhi, way zinaysteen. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahaakadaa tajiduuna xadda zaani fii kitaabikum? Ma sidaa in lagu sameeyaa kitaabkiina Towraad ku qoran buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen, laa najidu fiiha shay-a, Towraad wax zinada ku saabsan oo xarrimayaaba kuma qorna, ayuu rasuulku ku yidhahdeen Yuhuuddu. Kadib rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yeedhay nin culimmadoodii ka mid a, wuxuu ku yidhi, soo qaad kitaabkoodii oo akhri. Kitaabkii baa la akhriyey, waxaa laga soo saaray in ay ku qorantahay in dhagax lagu dilo. Riwaayaadka qaar waxaa ku sugan rasuulka sala Allahu aleyh wasalam inay ku yidhaahdeen, haayo, saasaanu ka helaynaa. Kadib rasuulku sala Allahu aleyh wasalam labadii qofba masaajidka Madiina, masaajidka iyo xabaalaha Baqiic dhexdooda ayuu dhagax ku dilay. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow marag ka ahaw xadkaa inaan nooleeyey intay dileen kadib. Kadib rasuulku sala Allahu aleyh wasalam wuxuu akhriyey siduu Baraa sheegayo, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun, waa aayadda 45 ee suuratu Lmaa'ida. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, aayadda 45. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, aayadda 47. Saddexda aayadood buu akhriyey. Kadib rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fi lkufaari kullihaa, saddexdaa aayadoodba gaaladaa iskale buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa saxiixa ku wariyey. Saddexdaa aayadood qof ashahaadanaya oo laa ilaaha ila Allah leh looma deliishanayo, gaaladaa le buu rasuulku yidhi. Muslim baa wariyo saxiixa ku wariyey. Waxa dhacday rasuulka sala Allahu aleyh wasalam saxaabadiisii xilligii Cali bn Abi Taalib inay baxeen niman khawaarij la odhan jiray. Nimankaa khawaarijta la odhan jiray markay baxeen, iyagoo socdo oo ku sii socda Nahrawaan meeshii la odhan jiray, waxay soo mareen Cabdillaahi ibnu Alkhabaab, saxaabigii Khabaab la odhan jiray inanku dhalay oo taabiciyay soo mareen. Magaaladii uu joogay markay saa u soo galeen buu naxay, isagoo gu'ii jiidayuu soo baxay. Wuu argagaxo, waxay ku idhahdeen, lan turac, wax dhibaataa arki maysida, ammaan baan ku siinay, iska fadhi. Wuxuu idhi, wallaahi waad argagax geliseen. Kadib inamari bay idhahdeen, way soo kaxeeyeen. Iyagoo wada ayuu nin ka mida nimankii khawaarijta ahaa midh timira ka qaaday dhulka, midhkii timirtahaa buu afka geliyey. Dabeete waxaa lagu yidhi, nin Yuhuudiya oo muslimiinta ammaan kula jiraa leh, xaaraan bay kaa tahay inaad cuntaa, gurigiisayna geeya buu yidhi. Gurigiisii bay tegeen. Gurigiisii markii ay tegeen wuxuu ku yidhi, midh timiran cunay, xalaale. Midhkii timirtahaa buu u xalaaleeyey. Haddana way soo socdeenoo doofaar meel taagan buu arkay mid khawaarijta ka midi, doofaarkii buu dilay. Haddana mid kale wuxuu ku yidhi, doofaarkan aad dishay nin Yuhuudiyo muslimiinta heshiis kula jiraa leh. Wuxuu yidhi, gurigiisiina geeya. Gurigiisii bay tegeen. Doofaar baan kaa dilay, ii xalaalee buu ku yidhi. Saxaabigii inankiisii markuu arkay doofaar inay xalaashadeen diliddii, midh timira inay xalaashadeen, wuxuu u maleeyey naftiisu inay intaa ka weyn tahay. Dabadeeta wuxuu ku yidhi, maadaamuu aydaan dilin doofaarkaa si xaqdarraa u dilin ood xalaashateen, timirtaana xaqdarra aydaan ku cunood xalaashateen, wallaahi naftaydaa ka weynoo ammaan baan helay. Kadib hal su'aalay weydiiyeen, waxay ku yidhahdeen, Cuthmaan ibnu Cafaan bal nooga warran, maxaad ka aaminsantay xukunkuu dadka xukumayey intiisii horey intiisii dambaba? Wuxuu ku yidhi, wallaahi intii horey intii dambeba xaq buu ku sugnaa, saxaabi saxaabada rasuul ka midna uu ahaa. Waxay ku yidhahdeen, Caligan iminka inoo taliya ee madaxweyne inoo ah ka warran? Wuxuu yidhi, isaguna wallaahi xaq buu ku taagan yahy, waana rasuulka inadeerkii, waana xiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadib waxay ku idhaahdeen, dad baad xidhiidhinaysaa, kitaabkii Ilahay baad ka dooranaysaa. Kadib waxay ku idhahdeen, waaye bal waxaad noo sheegtaa xadiid aabbaha rasuulka uu ka wariyey Adiguna aabbaha dhagahaaga aad kaga qaaday oo aanay cidi idin dhexaynin. Wuxuu yidhi, wuxuu aabbaha yidhi, waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam fitno soo socota isagoo ka warramaya, alqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, ka fitnadaa taagani wuxuu dhaamaa ka soconaya, ka taaganan dhaqaaqini ka dhaqaaqay buu dhaamaa. Waalmaashi khayrun fiiha min asaaci, ka dhaqaaqayna ka u orday buu dhaamaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu yidhi, fain adragta daalika fakun cabda Allaahi almaqtuul walaa takun cabda Allaahi alqaatil. Hadday taasi dhacdo oo fitna dhacdo, muslimiintu islaayaan, addoonka Ilaahay ee dhinta noqo, ka wax dilaha noqon buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labada qiso waxaan u keenay moobilkayga, waxaan shalay ku duubay moobilkayga masjidka Nakhiil la yidhaahdo, meherada ku soo jeeda nin fadhiya. Ninkaasi wuxuu leeyey dowladda Somaliland waa gaalo, waa kow. Muuse Biixi waa gaal, waa laba. Ina Fadalkii shalay dhintay naartuu ku jiraa, halkaasay igu duubantay, waa saddex. Afar, askarta Somaliland askar askari bay gaalo u yihiin buu leeyahy, askar kasta milatariga boolisku waa gaalo. Afar, shacabka u codeeyey Muuse keenay kulligood waa gaalo, halkaasay ku jirtaa. Halkee laga keenay? Waxaa laga keenay waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun baa lagu gaalaysiinaya. Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun macnaheedu waa maxay? Aynu ku dul istaagno. Qof kastoo shay kitaabka ka mida ku xukum waaye naftiisu waa gaal. Haddaad garhka xiirtay gaal baatu macnuhu dhacaya. Haddaad surwaalka dheeraysatay gaal baatay. Hadday been kaa dhacda gaal baatay. Haddaad ballan ka baxda gaal baatay. Macnuhu saasuu dhacayaa. Cid aaminsanna sidaa ma jirtoon khawaarij tahayni. Dadka muslimiintii sidaa ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin qofku hadduu khalad ku dhaco inuu khalad ku dhacay bes, aanay gaalnimo gaadhsiinahayn oo macsiyo ay tahay. Waxaa taa aan ku xidhiidhiyo i keentay inaan ka hadla halkan. Khudbaddii Jimce ugu dambaysay masaajidkan ayn fadhino nin baa ka khudbadeeyey, wuxuu yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Sidaasay duuduub u tahay. Qof kastoo shay kitaabka ka mida ka tagaa waa gaal. Halkan aan laga yidhi mimbarkan waa gaal, lamana kala qaadqaadayo. Culimmadu may kala qaadqaadin. Culimmada ahlu sunne bilow ilaa dhammaad waxay isku waafaqsan yihiin qofka kitaabka ka tegey ku xukunkiisu inaanu gaal ahayn, way isku waafaqsan yihiin. Inuu khaldamay way isku waafaqsan yihiin. Inaanu se gaal ahayn bay isku waafaqsan yihiin. Ka yidhaa waa gaal, ka Xamar dhiig ku daadinaya weeye ee halkana soo taagin. Ka yidhaa waa gaal, Ciraaq ka dhiig ku daadinaya weeye. Waanma waxaynu siisanaa askariga amniga ilaalinaya, masaajidka ilaalinaya gaala? Maynu siisanaa taa? Ilaahay baynu ku dhaariyey. Oo maxaynu markaa u dhegaysanna? Maynu qabanno haddii aynu maqlayno, dhegahayna ku hayno, Ilaahaynu ka baqanno. Wallaahi taynu arkay inayn ku cibro qaadanay inaynu ku dhici haddaynu gacmaha wax ku qab weyno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.